Annagu laakiin meel kulul baan ka nimid oo kulul. Marka meel fiican baan u nimid iyo qabow iyo maaragtay iyo barwaaqo. Ilaah hanoo sii ziyaadiyo.
Insha Allah. Sheekh, dhalinyaradii tahriib iyo waxay ku badeen, maxaa fariinta u dirsan dhalinyarada?
Dhalinyarada Marka ugu horreysa waxaan leeyahay timahaad iska holhooleysaan joojiya oo timihiina hagaajiya. Waxaad ku quruxsan tihiin sidii hore. Sida hadda waxawey gaaladu idin keentay oo meelaha laga hoolhoolayo ma fiicna. Taas waa midda koobaad. Gaal in lagu daydadana maba wanaagsanaba. Waxaa dadkan cararaya ee dibadaha u cararayana waddankooda meel uga khayr badan ma leh, inay arrintaa ay fahmaan.
Uga hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maanta soo gebagabeeyey tartan qur'aan oo ka socday Hotel Garan Haadi. Sheekh, waa ku soo dhaweynaa marka hore Garar TV, waa kusoo dhaweynaa iyo dalkaba.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay, baaraka allahu fiikum. Waana ku faraxsanahay runtii, alxamdu lilah. Hawl weyn baa halkan ka dhacday, musaabaqat alqur'aan iyo maaragtay arday yaryaroo maasha Allah, maaragtay wiilal iyo gablaba isugu jiro, aada u wanaagsan, si wanaagsan qur-aanka u aqriyey. Insha Allah xaflada ikhtitaamkuna dee wuxuu noo noqon doonaa habeen dambe insha Allah. Marka dee alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay jawigan wanaagsan iyo roobkan. Allah inoo badiyo barwaaqada, Allah inoo badiyo waddankana. Ilaahay subxaana watacaala nabadgelye iyo khayr iyo barwaaqo Allah dhigo. Idinkana waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Soo dhaweynaa sheekh.
Shukran.
Dalku dadku waxay isweydiinayeen sheekhu markuu dalka yimaaday nimco iyo roob badan iyo jawi degan buu galay.
Allahu akbar.
Bal ka waran dareenka adigu?
Wallahi aad baan ugu farxay, waa arrin wanaagsan. Ilaahayna waa barinay insha Allah. Dee yani ducaa iyo dad ahlu khayr ah oo markii hore sii ducay un baan kusoo beeganay. Annagu laakiin meel kulul baan ka nimid oo kulul. Marka meel fiican baan u nimid iyo qabow iyo maaragtay iyo barwaaqo. Ilaah hanoo sii ziyaadiyo.
Insha Allah. Sheekh, Dhalinyaradii tahriib iyo waxay ku badeen, maxaa fariinta u dirsan dhalinyarada?
Jazaak Allah. Dhalinyarada Marka ugu horreysa waxaan leeyahay timahaad iska holhooleysaan joojiya oo timihiina hagaajiya. Waxaad ku quruxsan tihiin sidii hore. Sida hadda waxawey gaaladu idin keentay oo meelaha laga hoolhoolayo ma fiicna. Taas waa midda koobaad. Gaal in lagu daydadana maba wanaagsanaba. Waxaa dadkan cararaya ee dibadaha u cararayana waddankooda meel uga khayr badan ma leh, inay arrintaa ay fahmaan. Meesha aad qiimo ku leedahay, haddaad waxbarato, aad waxbarashadaa aad lagugu qadarinayo ee lagugu qiimeynayo waa waddankaaga wey. Laakiin halkan haddaad PhD iyo shahaadooyinka ugu waaweyn ka qaadato, xagagaa tagto, haddaad ugu fiicnaato taxi baa lagu dhiibi ama weelashaad maaragtay ka dhaqaysaa. Ma xuma, shaqo xun ma aha inaad gacmaha wax ka qabato, laakiin macnaha sharaftii iyo qiimihii iyo wixii aad filaysay kama helaysid. Taa waxaa ka sokaysa dhibka iyo waddada lasii maraya iyo naftoo la halaagaya iyo yani waalidiinta dhibka soo gaaraya oon ka wada warhayno. Arrimahaas inay ka waantoobaan oo ay iska daayaan ayaa fiican insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay sheekh.
Waalidiintana xataa waxaan oran lahaa qofkii meelaha gala waxaad uun ka qaadataan inaanu mujrimiinta ka dhigtay baac mushtarka ka dhigtay arrintan, waxaa baac mushtarkooda kordhinaya oo markaa lacag fara badan la siiyo. Laakiin haddii kii tagaaba la iska iloobo, la yidhaha wuu dhintay, insha Allah jannada la geeyo, ha marka dambe taan waa iska goori lahayd mooyi. Ra'yigaas idinkaa iskale waa, laakiin anu saas yeelata. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shukran, shukran.